Iyadoo deegaanada Buuhoodle iyo Qorulugud nabadgelyo buuxda oo dhammaystiran oo dad iyo dunyaba laga faa'iiday ay ka dhalatay kadib markii heshiis guud oo muddo haatan laga joogo 4 sannadood la dhex dhigay dadka deegaankaasi, ayaa haddaba si loo xoojiyo nabadgelyada waxaa maanta maamulka gobolka Togdheer uu heshiis lagu dhammaystirayo wixii diyo iyo maga ku kala maqnaa dhex dhigay beelaha deegaanadaasi wadadega qaarkood. Odayada deegaanka Qorulugud ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan magaha lagu leeyahay.
Oo muddo ah baanu qaadanay. Waxaanu qaadanay 260 halaad inaannu bixinno. Waxaanu qaaday iyo laba hablood weliba lagu leeyahayna diyaar baanu nahay, diyaar reer Buuhoodle nagu leeyahay. Wax allaaliyo wixii aanu ka doonaynana annagoo gogashooda ku fadhina.
Magta aanu qaybsannay iminkee u diyaargarownay inaannu iska bixinno haddaannu reer nabad nahay, mid nala weydiisto nalagu yimi iyo mid aan nalaguba imanba waa shan nin. Waxaannu qaybsannay 580 halaad.
Haddaanu nahay beesha reer Nabad ee halkan joogta ee heshiiskaa qaadatay, waxaanu fulinaynaa ballankaa iyo heshiiskaasaan fulinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaanteedna nabadgelyo.
Cuqaal iyo odayo ka socday deegaanka Buuhoodle ayaa iyaguna aqbalay islamarkaana soo dhoweeyey heshiiskani dhex maray.
Labada beelood ee reer Caraala Mahad iyo reer Nabad ay heshiis ku gaadheen, aanu ku qanacsannahay. Laba nin oo dhintay diyadoodii muddo 6 bilooda la muddaystay, madaxda gobolku og tahay, dowladdu og tahay. Haddii Alle kuu samataroon yahay, annana aanu isla qaadannay.
Kelmadda igu celisay, waannu guddoomanay gabdhihii, labadaa gabdhood waa guddoomanay, waana ka xarraga bixinaynaa. Weliba waxaynu leenahay nabadda innagu waxaynu u noqonaynaa iftitaax.
Xubno ka mida odayada ka soo qaybgalay kulankan ayaa dhammaantood tilmaamay muhiimaddu nabadda u leedahay deegaankaasi.
Ujeeddadoodu waxay tahay in tallaabadaa iyo sunnaha maanta la bilaabay inay ku socoto oo dadka wixii ay xuquuqi ku kala maqan tahay ee ammaanku ku xidhan yahay inay kala gurtaan.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo saraakiisha ciidamada booliska, milatariga, asluubta heer qaran iyo heer gobol ayaa dhammaantood u mahadnaqay cid kasta oo dhammaystay heshiiskan, waxaanay ugu baaqeen beelaha inay nabadgelyada xoojiyaan oo ka shaqeeyaan horumarkooda.
Iyaguna helay abaalkoodii runtii lagu qaabilay, lagu kamilay, magtii horeenteedii ku qaatay.
Number 1, magta labada marxuun Maxamed Xasan Dhuux iyo marxuun Ismaaciil Axmed, Ismaaciil Nuur Axmed, oo ah ninkiiba 130 halaad, guud ahaan 260 halaad, taas oo aanu kaga heshiinay 200 oo halaad oo dhogor ah iyo 60 halaad oo lacagnimo ah.
Maadaama muddo kiisku hore inoogu daahay, waxaan halkan uga dirayaa baaq beesha reer Nabad: muddada 6da bilooda kiiskaa in lagu soo bixiyo oo lagu soo dedejiyo. Waa codsi aan hawada idiin soo marinayo.
Haddii qofba qof is yidhaahdo ka daba tag waxaasaa dhacaye, wax allaale wax adduunyaale wax faa'iido ay keenaysa ma jirto. Qof waliba qabrigiisi buu la tegaya, qof waliba cadaab buu kumbanaya. Idinku maanta waxaa samayseen wax aan bini aadmigu beryahaa samayn. Waa samirteen, waa soo ashkatooteen, waxaad daasateen wax aan dadku beryaha daasan.
Ee guddida nabadgelyada iyo gobolkuna arrintaa wax ka daadihinaya qaybta ugu weyn aanu ku lahayn, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Cawilkii inantaa dhalaysa. Waxaa kaloo imanaysaa dadkii oo xididay oo awalba ehel iyo tol iyo walaalu ahaaye xidid hoose haddana noqday.
Muxamadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum.
Runtii waa laysku afgartay. Waxaan leeyahay afgarashadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu dhammaystiro si nabadgelye leh.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad inoo suurtogeliyey in arrinkii iyo ujeedkii ee muddada soo rafanayey in maanta inoo gabagaboobo oo guul iyo gobonnimo inuu ku gabagaboobo. Insha Allahu tacaala aan rajaynayana inta maxay tan hadhayna inay sidaasoo kale ay u dhammaystirmi doonto biidni Illahi alkariim.
Heshiiskan ayaa ahaa mid si weyn loogu riyaaqay oo xoojinaya nabadgelyada ka aslaxday deegaanadaasi.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.